Markaas inaad rabno dadka laba challenge garan karo, laakiin league gooni oo kale ah.
Laakiin Bislow, ma aaminsan tahay qof waxaa jira aan views lahayn oo aaladan ku badnayn, laakiin maalinka uu tolka cimaamada uu kor u tuuro loo kacayo?
Okay, horta aaladan indha indhayn baa la isku dilaa, Khaalidow. Korkaad adu kala socotaa hadda dadka TikToka dhex jooga, geemasha caadiga ah oo iyo challenge-yada caadiga ah.
Timeka waa gaartay. Alex wuu dirayaa libaaxaas, dhimale Alex wuu diraya.
Geemasha caadiga ah ee la iska soo qabsay dhalinyartu hadda ciyaarto iyo daaqadaha caadiga ee challenge lagu galo iyo waxa weeye meega daaqadaha lagu qaato, qofka ku nasanaya meegiisa daaqadiisa isku huba reerkiisa inuu kula baxsanayaan, geemka uu soo fadhiisto isku huba reerkiisa inuu kula baxsanayaan, qofkaasoo kale waa lala dhiil garan karaa. Laakiin dhalinyarta hadda aan magacooda sheegsheegaynay ma aha dhalinyar maanta afkooga iyo daaqadda ay qabsadaan intay hawiyenimo lagula baxsanayo loogu imanayo. Xitaa meegooga haddii laga sarreeyo, haddaan laga sarreyn, waxba lagama soo qaado. So aniga dadka dhalinyartaasoo kale waxa weeye ha iska baashaalaan, geemna lama dhegsan karo. Anigu laakiin chance baaban siiyey ninka Geedi la dhaho. Wallahi laba chance baan siiyey. Maalinkii u dambeysay Geedi halka hadduu caawa soo koro xitaa waan sheegaa. Maalinkii ugu dambeysay Geedi afkiisa wuxuu ka yidhi: "Bislow daaqadna kugulama challenge garayn karo, TikTokna kulama challenge garayn karo, giftaradeediina way kala yaaceen, reerka iyagu kala daadsan yahay." Fasax baad iga tahay.
Yarkii Xawaadlame, yarkii Xawaadlame, yarkii Xawaadlame reaction ka samayn jiray, ii sheega magaciisa miya?
Yarkii Xawaadle siduu maalin u joogay unbuu wuxuu yidhi isku ood wanaag ma nihin geemka malaha ood wanaag iyo waxaa lagu ciyaaraayo jid waaq waan kala fognahayba kulaha xaggaasaa degantihiin idinku, anagu xaggan aan degannahay.
No, ood wanaag maxaa? Ood wadaag, ood wadaag, ood wadaag.
Ood wanaag ma nihin kulaha.
Waa hadda waxa uu hadda uu Bisla hadda ka sheekeynayo waa mafahantaade riisaka hadda Bisla adi hadda ninkaas aa ku dhaleecaynayso waa riisaka adi hadda aa wadatid inaad runta kuu sheegaa, ma fahanti?
Riisanka wato waxay
Horta iisiga marka waa fiiri, waxaa tiri dadkaasi views ma lahan, aniga ma haysan. Adi hadda qof ay haysta aniga kumaba dhihin ba, adaa hadda u qaadatay. Laakiin waxaa ku dhahay niyahow, raggu marka ay game wada qabsadaan, qofka uu ku dhaho uu kula soo fadhiisanayaa ama aa wada fadhiisana aa ku heshiisaan, nin walbaba horta xanihiisu kusoo fadhiistaa. Awlos aad cidaada kusoo tashanaynin, Daaroodna uusan kusoo tashanaynin, Hawiyo kusoo tashanaya, in fact. Mideeda labaad waxaa tiri Bislow inaadeer nin walbaba shimbirkiisuu la duulaa, siyaasiba siyaasigiisuu la fuulaa. Laakiin hadda nimankaas hadda adi aa ka sheekeynaysa inta badan dee qolalka waa la qabsataa, waa wada sheekaysataan, meelaha isla soo fuushaan, follow waa isku tihiin, dadaa isku dhex jirtaan waaye. TikTokaa lahaa meesha inaadeer qofkaa ka dhaansan kartaa laga dhaansadaa. Muhiimaddu maaha inuu qofkan kaa cabaad badan yahay ama inuu kaa qiilo badan yahay ama inuu kaa xigmad badan yahay. Muhiimaddu qofkan muxuu kaa gooyi karaa waaye. Mideeda labaad, gameka aniga riiska loo dheelaa oo aqaanaayo qaalida hadaay yar uu game la dheelaayay, dee Maxamed aan lahaa 400 aa daawanaysa, qaalida 500 aa daawanaysa. Saasay tahay dee waxa loo dirayaa muhiimadda maaha inuu qofka milyan haysto, muhiimaddu maaha inuu qofka 2 milyan haysto, muhiimadduna maaha inay 5 milyan daawato. Muhiimadda waxay tahay ninka raggaa inaa waxa adiga haysatid uu xaji karo. Laakiin qofkan haddii uuba ku dhahay war aniga qabiilkayga ku fadhiyaa, I believe ninka inuu xanihiisa ku fadhiyo, ma fahamtid? Laakiin haddaa raadinaysid qof aa meeg la qaadatid, sida hadda ninkan uu sheegay oo kale uu ku dhahay ood wadaag manihin oo kale, waa goonideeda ragga meega qaato waaye. Laakiin dadka gamerada ah game ay wada dheelaan from nowhere uu noqon karaa.
Game
iyo haa Iyo ood wadaag iyo haa iyo qofkaa ma la wato iyo hadalkiisa ma la maqlay iyo maxaa iska gala dee Khaalid?
Deegaan maxaa iska galay?
Qofkan gifter ma wataa, muhiimadda waa inuu qofka gifter wataa uu gamekana fadhiisan karaa, ma fahantaa? Marka muhiimadda waa intaas. Salaam.
Ninka la dhaho horta taagsadow, anigu waxa weeyaan dhalinyartan hadda aad ka hadlayso waxba ku sii celcelimayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa qabiil gameku marka qabiil uu yahay iyo marka game friendly. Hadda waxaad tiri daaqadaha isla soo korkortaan, anaa hadda kulahaa chance baan siiyaa daaqadaha, anaa isla soo kornaa, xitaa hadalkaan u bixiyaa, meegaan u sii yardaayaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo waan la kaftamaa. Anigu dee cid kastaba ha noqota, dhalinyarta ma idhaahdo kan ila level maaha oo daaqadan igulama kaftami karo iyo waxaas, aniga shaqadeeda maaha. Laakiin shaqadeedu waxay tahay markay game qabiil noqoto, qofkay qabiilkiisu wataan baan la dhegsanayaa, ama iga badiyo ama han ka badiyo. Dhalinyar aanu qabiili ahayn oon qabiilkoogu wadan oona giftaradoodu wadan lama dheelayo. Laakiin hadday xagga daaqadaha noqoto iyo waxaas iyo hadalkii iyo muranka yar iyo geemasha yar friendiga, haddadanba waan la dheeldheelaa, waa caadi. Taasi waxa weye anaa chance siiyaba oo share outka iyo waxaas anigu xaggaa kuma wuxuumo deeqsi baan xaggaa ku ah.
Okay. Marka su-aashii iga jawaab. Waxaan gartay yani qofkaas in reerkiisu wataan kow, inuu qof aaladan saameyn ku dhex leeyahay labo, labada qodob baa ka fiirinaysaa.
Qofku inuu reerkiisu wataan iyo inuu aaladda saamayn ku leeyahay, labadaa hadduu labadaas hadduu qof ka dhisan yahay waan la ciyaari karaa, laakiin qofuna tolkiisii wadan, aaladdiina aan saamayn ku lahayn. Qofka hadduu aaladda saamayn ku leeyahay, tolkiisu xitaa hadday isku dhacsan yihiin habeenkaas waa la garab istaagaya. Waxaa laga yaaba in la dhaho, "War ninkan waa nin saameyn Ninkan waa nin saameyn la arrimahaasa waxa badarita."
Soo dhowsaa.
Waxaa laga yaabaa xitaa inuu reerka hiidku gaadho, is yidhaahdaan, "Yo, ninkan caawa bisle isla dhacayaan soo ma, bisle game wada ciyaarayaan soo ma aha? Ninkana saameyn buu dee TikToka ku leeyahay, waa nin ballaadhan oo waxa weeya dee arrimihiisu ay xad yihiin." Qofka reerka markaa hiidkaa iska soo gaari kara, xitaa qofka ishayaan buu reerku iman kara. Laakiin qof haddii reerkiiba wadanin oo aaladiin aan waxa weeye saameyn aan ku lahayn, lama soo waxa weeyaan gamina lama ciyaari karo. Anigu aaladan anaa hadda kule qabiilina waan ahay, reerkaygu way wataan, saameynna waan ku leeyahay, labadaba waan kula challenge garayn karaa, hadday saameyn noqoto iyo hadday qabiil noqotoba. Marka qofkaasaan u baahanahay anigu.
Okay, nin xawaadlaha cabsi cabsida, nin yar xawaadlaha waxaa jira Soomaaliya jooga, soo ma ogid? Ii sheega, milyan inuu haysaa u malaynaya. Yarka ii sheega magaciisa, yarka Soomaaliya jooga xawaadlaha magaciisa soo qora.
Just
Ah, kan geste ninkaas dee geste waxa waaye waa dagaalka waa geli karaa way ila tahay.
Chestay uu geli karaa oo chestay aan waa isnaqaanaa, chestay uu geli karaa, laakiin chestay Xawaadle horta game baa u dhegan. Game yahay baan garan lahay, ma Qays Qaysar baa ma Qays kayara Qays la dhaho raashinka bixiya inuu yahay ma ogi, ma qof kalaa. Game baa horta Xawaadle u dhegan saan ku ogahay oo loogada arkaya meelaha la wado. Marka wuu jiraa horta yarkaas, laakiin testa muxuu ahaa chestay ma mise testay yarkaasoo kale? Haa, yarkaasoo kale waa yar TikToka saameyn ku leh, inkastuuna qabiil ahayn oo dee waxa weeye aan odhan karin hadda isagoo arrimahaas aad loo wato oo xagga daaqadihi iyo waxaas oo isagu nin dee
Dama inaadan fiiri, dad waxaa jira saameyn leh. Markaan kulahaa waxaa jira dad hadday maanta game soo dhegsadaan dadkooda u kacayaan oo dee reerkoodana caan u ah.
Ah, isagoo kale jestayoo kale, ha, waa jestayoo kale waa la wadan. Yes, jesteyo waa nin isagu aaladan saameyn ku leh.
Okay, dee marka chest ayaan raadinaynaa, chest ayaan raadinaynaa. Aniga dagaal inaan ku geliyaan, dagaal gooraan ku geliyo waa ku gelin biso jid waan gooraan soo wada saara waa soo saaraya.
Horta jid waa mushtari ma leeyahay walaal, meeshaan joogaan.
Jid waa jid waa qoy diyaarsan yihiin, cabsi cabsi.
Jidwaaq, Jidwaaq niyo weligood furin laguma furin. Jidwaaq waa in lasoo wada bixiyo meeshaan.
Adi hadda fiiri, Jidwaaq baa ka hadlaysa. Waraa fiiri, Jidwaaq intaan ka dago ama iskuul ka dago, guleed Jaamac ka dago oon geedi ka sii dago ayaa waxaan tegayaa jifa la dhaha Bacayla oon anigu ka dhashay. Jifadaasaa nolosha ka ridaysa wax dhanba. 40 giftar baa yaa taagan baan ku yidhi oo jifadaas.
Wallaahi bilaahi talaa, aniga horta fiiri, anoo kanaa ku xiga qabiil uma xaqirayo, laakiin Xawaadle igu soo orod maaha.
Anu Xawaadle hadday qabiil noqoto, Xawaadle hadday qabiil noqoto, qabiilada Soomaaliyeed horta iminka reer kastaa giftar uu leeyahay.
Ha, Daljir.
Hadday Xawaadle noqoto, hadday Hawiye noqoto.
Xawaadle dagaalka waa la gelaynaa buu yidhi, waa leelkase.
Hadday Abgaal noqoto, hadday noqoto Habar Gidir, giftara way joogaan. Qofka laakiin waxay ku xidhan tahay siduu reerkiisa dhexdeeda saameyn ugu leeyahay ayay ku xidhan tahay. Laakiin way reeruhu haa, Xawaadloo kale uu dhisan yahay, giftara waaweyn way leeyihiin.
Nin qabiil Daarooda ma la ciyaari lahayd?
Qabiil Daarooda niyo waan la ciyaaraya, laakiin yuuna noqonin kuumade.
Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Mareexaan iyo Warsangeli, qofkii dee shooladihiinu isu soo kulaalaan furidda waa daraysaa.
Wallaahi horta haa, waan kuwaas iyaga noloshan ka ridaya qofkii yimaado.
Isa soo diyaari gamekayga kadib aniga adiga wada ciyaaran.
Adigu dee adigu soo adiga game le ma adigoo game laba game kale anigu kugu dulballamsan.
Dee may, gamekayga gameku miska dheganaanaya. Gamekayga waa 30-ka November kadib labadeeda wada ciyaarana. Daljir waa maasanteena, labadeena wada ciyaarana.
Waxay tahay labadeena wada ciyaarayna, Khaalidow.
Dee anu TikTok ma ka baxayaa? Kama baxayo. Cabsi cabsi baan sii noqonaya, waa kula dheelaya.
Hadda game haddaad ciyaarto oo game weyn weliba kuu dhegan yahay oo sidaan ku maqlay anu inkastoon afkaa ka hayn, haddana aad challenge waxa weeye adag aad gelaysid oo 100 libaax maa laygu yidhi mise wax saasa, adigu waxoogaa aad kala dhiibaysaan, qofkii laga badiyo gamekaasina game u adag yahay, dhiigga lagu ag dhigayo, Reerka waxaad ugu soo noqotaa waa qalad. Anigu haddaan
Wareedhe, horta meeshaan niyow reer iyo waxaas, meeshaan anigu anaa dowlada niyow. Meeshaan anaa dowlada. Reer de reer maalin walba la dhibaya male. Marka haddii wax kugu dhex jiraan, team Khaalid Mulla iska celiniyo.
Okay, horta game haddaan dhegsanayo anigu inuu December ka dambeeyo ma rabo. Haddii January la gaadho maya. Anigu waxaan rabaa 2024 inaan gamekaas kusoo afjaro, TikTokna kusoo afjaro.
December dhexdeeda isu soo diyaari.
Hadda ugu dambaysa 28-ka December waa weliba gameka aan jeclaan lahaa inaan ciyaaro, maadaama sanadku uu ku afjarmayo gamekaas ay Soomaali dheeshan gamasha ugu waaweyn, gamekaygaas uu noqdo aan ku afjaro sanadka, insha Allah.
Isu soo diyaari December dhexdeeda, taariikhda soo qabo. Aad diyaar tahay.
Caadi, anu noloshaan kaa ridaya, laakiin hadhow dee game baan ciyaara iyo haddaan
May, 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 may.
Midda kale, cancelka iyo waxaas adiguna baratay inaad gamasha cancel garayso. Ayaan dhawitaan ku arkayay game aad cancel garaysay.
Ma anu gameka ma kansalin, qofkii aan la ciyaariyaan waaye.
Saabeenka hadlayd waa habeenkii ka dambeysay soo anaga noo yimid game nala ciyaarayay.
Hadda qof idinka game in la ciyaaraya, laakiin aniga gameka ila dheganaana aana heli karin. Waa qof baqaya. Marka qof baqaya inuu aniga waqtiga iga dilo ma rabo.
Horta arrintaasi maxay ahayd? Adoo waxaan ku arkay xagga ka falanqeynaya oo le niyo arrinka gameka saasaan u kansalay iyo wiilkii habeenkii uu soo galayba.
Qof dee inaad dhuumanayay de waa dhuumanaya uu ilaa Khaalid Mulla ka hadal si taagnaa.
Okay, war horta gamekaas haddaad Khaalid Mullow tiraahdo waan dhegsanaynaa. Hadda caawa soo samee loogada adiga aniga.
Loogada dee horta goormaan samaynaa?
Xilligii aad rabto adigu soo samee, laakiin noga dhig December, noga dhig. Haddaad doonta berri soo samee.
December ama haddan taariikhda kuu sheegaya may de kan laba
28-ka December waa weekendiga u dambeeya sanadkan, insha Allah. 25-ka.
Bes weeye, bes weeye.
Afar iyo labaatanka Christmaska, 25-ka la gelayaa, shan iyo labaatanka wixii ka dambeeyana.
Kowda December.
Waa weekend.
1-da December baan loogada soo fasaxaynaa. 1-da December baan loogada soo fasaxaynaa. Kadib 4 asbuuc kadibna waa dheelina.
1-da December maan soo fasaxnaa loogada?
Ha.
Waxay tahay 1-da December loogada lasii fasaxaya, taasi waa noo jaakiro caadiye.
May hadda maxaa de gameka hay dhaafa, loogadaanaan rabaa inaan fujiyo de meesha igu dhegan.
May laba loogo yaana isdul saarin.
Hadda aniga fiiri waayahe. Okay, dhimale dhimale, waa arrintaas kole waxaan leenahay waynu wada hadlaynaa, ma garatay? Laakiin waxaa halkaas ka arkaa inuuna gamekaas game xamaasad lahayn.
Dad baa waxay ii soo qorayaan Khaalid Mulla dad kale waxuma ogolaan. War dadka maanaa dhalay may soo dhegsadaan game? Micid baa anigu meeshan ka hortaagnaa mise loogooyinka anigu sameeya mise geemanka amraa? Kulligiin geeman soo dhegsada. Meeshaan nin walba xaniyihiisu ku joogaa niyo.
Maya, hadda anaaba kula iska daa reer commenti, anaaba kula yaabanba. Sababta kula yaabana ma taqaanaa?
May anigu waxaan kugu dilayaa mataqaanaa, 100-ka libaaxan Alex ka qaado baan ciwaan kusoo cabaysanayaa. 100-kaa libaax ma keeni.
Waa 100 libaaxood marka aniga igula charge gareen.
100 libaax waa 3 milyan, xagee keenaysaa?
Ma 100 libaaxood aniga igula charge garanaysaa? 20 milyan baa meesha maraya ama 25 milyan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Dee haddaa 20 milyan wadatid, dee adaa badanaya markaas waa chance ay ku
Waa maya, taas anaa ku og Khaalidow. Haddaan anigu game idhaahdo, weliba haddana Jidwaaq, af Jidwaaq aan ku hadlo ama af jifadayda oo bacayla aan ku hadlo, haddaan 10 jeer kasii dega Jidwaaq qaba, gamekaasi 20 milyan ama 25 milyan ay falanqadiisu sii tahay haddaan sii falanqaynba. Laakiin laba libaax ama 100 libaax aan ka soo qaada Alexi, game kuu noqon maayo, isa soo adkaniyo.
Horta i dhegeyso. Aniga marka intaanan gameka soo dhegsan, waxaa laga yaabaa inaan ila dhihi jiray gamekaas wallaahi 30 milyan scorekii Soomaali walaal baa xataa scoreka jibinaya baqbaqda cilmada ah waa inta ma ogtahay. Waxaa la yidhi fardo lasoo hayo lasuma faansho xaqiiqada, laakiin waxaa ogaanaysaa maalinka gamekaaga bil ama 3 wiig ka hartay baa runtaa ogaanaysaa niyo.
Horta anigu hal wax baan ku ogaa, Khaalidow. Ninka la yidhaahdo horta niyo horta Omar waa nin isaguna dee dhalinyartaas reerka ah. Gameka Omar maxaad ugu soo dhejin weydeen oo ninkaas?
Dee Omar inaad lama ciyaari karto. Omar waa fanaan, adu fanaan mahayd. Omar fanaan baa la ciyaari karaa maadaama adu aad tiri title lagu wada ciyaaro. Omar waa fanaan, adu ma haysto.
Ma Omar ba fanaana?
Ha.
Waayahay, war waa bes, hadduu fanaan yahay insha Allah horaa u socdee.
Ya public figure baa kula ciyaaraya.
Maya, Omar Barbar Oo Omar Barbar waa nin comedian, waa nin comedian aan ku ogaa. Marka waxa weeyaan
Ah, ileen Daaroodka waxa u aqbashay inaad Daaroodka game la dheeshid.
Oo maarey ayaantan waxa waaye daraamooyinka halkaas yaa waa ku fahmay. Okay.
Hore ani ay balowniyo ninka Omar waa nin saaxiibkaya.
Balaagmaama mala isburbursanayseena.
May, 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 wallahi no, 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 no. War ninka Omar waa nin saaxiibkaya, waana weliba nin aan aad u taageero. Waana fanaan, waan ogahay. Ogaan baan hadda foostada isku riixriixaynaa. Markaas waa ninaan iska kaftan, aan kaftan wadaagno oo waxa weeyaan weliba dhalinyarta anaan kala xaaqina.
May de Omar saaxiibana waa tiina, nambarna waa kala haysaana de.
May, adigaan kula yaabay, waxba u ogolaan la intaa tidhi game baan dheelaya.
Inaadan horta fiiri, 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 haddan kuu sheegaya, dadkana ha maqlaan. Niyow, aniga meesha ninaan dhalay male, cid aan dhalay TikTok ma joogto, qof aan game usoo dhejinayana male. Qofka asagaa laga rabaa inuu shacab abuurto, dad samaysto, gamekiisa soo dhegsado, dadka u ciyaari lahaa uu diyaarsado. Haddii kuwa aniga ila reerkaa ay iga sugayaan inaan anigu game usoo dhejiyo, wareedha lama qaawo, isma qaadaniyo. Dadka waxba umag dadka maanaa dhalay. Midda kale fiiri, idinka credit baa isiinaysaan. Qofka aniga isoo marin game usoo dhegsan kara miya? Kuwu de dad anigu horaan waxaan u arkay Khaalid baan hortaagan, Khaalid ma ogola gameka. Wareedhe, awoodan iyo baawarkan ay siinaysaan anaa hadda inii sheegay malihi, laakiin haddaa igu kollaysaan waa qaadanaya kulligii. Waxaan idin leeyahay jilbaha dhulka ku qabta, kabaha af kusoo qaada, ii imaada. Qof gamekaa soo dhegta hadda aniga game baa ii dhigan, yaa ii soo dhejiyay? Yaan kala tashta? Anaa soo dhegsaday, anaa giftaradeeda la hadlay, kuwa ila tolka, kuwa ila asxaabta, waxayga isku dabaridanaya, waxayga diyaarsanaya, ragnimadeeda halkaa ku dheelaya. Ciddaan wejigayga ku keensan kara inay gameka igu ciyaartay, inay igu ciyaaraysa, wabilaahi tawfiiq. Laakiin Khaalid ha noo soo dejiye game iyo Khaalid baana hortaagan. Reerka hadda anu aan ka dhasha Majeerteen, dee giftarada Majeerteen ma ninaa ka xigaa jira? May, may, saas maaha daljiro inaad.